Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe ee maanta yeelanaya kulan gaar ah oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, iyadoo uu kulankani kusoo beegmayo xilli ay jiraan doodo ku saabsan ajandaha rasmiga ee shirka iyo arrimaha mudnaanta la siinayo. Warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaallo ugu jirto in kulankan diiradda lagu saaro taageerada amniga, saadka iyo maalgelinta ciidamada, iyadoo la doonayo in laga fogaado doodaha la xiriira xiisadaha siyaasadeed ee gudaha dalka oo ay ku jiraan muranka muddo kororsiga iyo dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Sida lagu waramay, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa isku dayeysa in kulankan looga hadlin arrimaha siyaasadeed ee muranka dhaliyay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan ee dalka Colombia oo ay taageerayaan Boqortooyada Midowga UK ayaa go'aamisay in wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Richard Zuniga, uu ka qayb galo kulanka islamarkaana warbixin ka jeediyay xaaladda dalka. Inkastoo kulankaas si rasmi ah loogu asteeyay in looga hadlo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, ayaa waxaa haddana la filayaa in xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay dhageystaan warbixino ay soo gudbiyeen mas'uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda amniga, siyaasadda iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Doodaha ugu muhiimsan ayaa lala xiriirin doonaa caqabadaha dhaqaale ee wajahaya howlgallada caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS ayaa la sheegayaa in uu wajahayo baahi dhaqaale oo gaaraysa 130 milyan oo dollar, halka howlgalka cusub ee AUSSOM uu qabo dhaqaale yari lagu qiyaasay 38.5 milyan oo dollar. Dhanka kale, wadamo awood leh xubno ka ah Golaha Ammaanka ayaana weli isku raacin qaabka loo maalgelinayo howlgalka AUSSOM mustaqbalka, iyadoo Mareykanka iyo UK ay ka mid yihiin dalalka qaba walaacyada la xiriira habka maalgelinta. Qiimeyno horudhac oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayaa muujinaya in kooxaha argagixisada ay weli leeyihiin awood ay ku fuliyaan weeraro, iyadoo sidoo kale laga digayo in haddii la waayo maalgelin ku filan ay taasi khatar gelin karto qorshaha kala guurka amniga ee Soomaaliya, isla markaana ay dib u dhac u keeni karto dadaallada lagu xasilinayo deegaanada laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah go'aaminta mustaqbalka taageerada caalamiga ee Soomaaliya iyo jihada howlgalka AUSSOM ee sanadaha soo socda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.